Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban waddan oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hay-adda Brenthurst Foundation, Dr Greg Mills, kuna weheliyaan madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, iyo hogaamiyihii hore ee mucaaridka ahna murashaxii madaxtinimo ee dalka Uganda, Dr Chris Bikea, kuwaas oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yimi kormeer iyo qiimaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bisha Mey ee sannadda 2021-ka oo hal maalin ay ka harsan tahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in goobjoogayaashani ay indhahooda ku soo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaanba Somaliland, adduunyada inteeda kalena ay gaadhsiiyaan wixii ay kala kulmeen Somaliland, noqdaanna kuwo ka markhaati kaca waxa ay Somaliland ka sugaysa beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay Somaliland buuxisay shuruudo badan oo looga baahnaa qaran ka mid noqonaya adduunyada. Sidoo kale goobjoogayaashan caalamka ka socday waxa ay dhinacooda madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen inay doorashadii toddobaad Jamhuuriyadda Somaliland looga dareero 31-ka bisha Mey ee aynu ku guda jirno.